Dagaalkii labaad ee diblomaasiyadeed ayuu kaga guulaystay madaxweynaha Somaliland Soomaaliya, iyadoo saacadihii ugu dambeysay la isku fara saaray magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Muxuu ahaa codsiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo uu ku gacan sayray? Tallaabooyinka nooceeyase ayay Somaliland iskaga difaacday weerarkaasi? Natiijadii ka soo baxday iscaabintii diblomaasiyadeed ee ugu dambeysay ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo diblomaasiyiintii uu dirsaday ay kala kulmeen fashil xooggan oo diblomaasiyadeed magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya toddobaadkan aynu ku guda jirno, ayaa qaaday weerarkii labaad isaga oo kasii hordegaya safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku tegayo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, kaasi oo la filayo inuu noqdo safarkii ugu saameynta badnaa intii uu xilka hayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, lagana filayo guulo taariikhiya inay Somaliland iyo Itoobiya qalinka ku duugi doonaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xalay diray fariin diblomaasiyadeed oo hanjabaad ah, taasi oo ku socotay Villa Soomaaliya. Tallaabooyinka saacadihii ugu dambeeyey dhacayna waxa ay ka bilaabmeen Xasan Sheekh Maxamuud markii uu diray fariin codsi ah ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, taasi oo uu sii dhex mariyey wadamadii dhexdhexaadinayay ee murankii Soomaaliya iyo Itoobiya ugu dambeyntii soo gebagabeeyey, inkastoo aan ilaa iyo haatan xal waara laga gaadhin. Waxaana uu ka codsaday madaxweynaha Somaliland in aan loo soo dhoweyn si meeqaamkeedu sarreeyo amase aanay dowladda Itoobiya qaabilinba. Fariintan oo gaadhay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa uu kaga jawaabay gacan saydh iyo inuu ganafka ku dhufto, waxaana uu si cad u diiday soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland in hoos loo dhigo iyo in la fuliyo codsiga Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay Soomaaliyana haatan ku cagajuglaynayso inay ka baxayso heshiiskaasi is-afgarad ee laga gaadhay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, kaasi oo aan ilaa iyo haatan bislayn. Dowladda Itoobiya ayaana doonaynin dhammaanba shardiyada ay Soomaaliya ku qancisay ee kaga baajinaysay heshiiskaasi is-afgarad in qalinka lagu duugo, iyadoo ilo wareedyada diblomaasiyadeed ee geesku ay sheegayaan in Itoobiya ay isu diyaarinayso sidii ay ula saxeexan lahayd Somaliland heshiiskii is-afgarad, sida oo kalena ay isu weydaarsan lahaayeen Hargeysa iyo Addis Ababa labada hadaf ee ay muddada dheer soo lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dagaalkii diblomaasiyadeed ee waddanka Kenya ay kaga guulaysatay Somaliland, iyadoo mar labaad saacadaha aynu ku guda jirnay lasoo dhaafay ay kaga guulaysatay dagaalkii labaad ee diblomaasiyadeed, kaasi oo ay isku food saareen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Tanina waxay muujinaysaa inaanu u babac dhigi karayn Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro oo ah diblomaasi guun ah, sida oo kalena guulo waaweyn ka soo hooyay shantii bilood ee uu talada hayay Somaliland.